Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta la filayaa inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdi horudhacu ayaa waxay gaareen magaaladaasi, waxaana sidoo kale soconaysa qabanqaabada soo dhoweyn loo sameynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ujeedada ugu weyn ee halkaasi u tagayo ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay tahay in uu kulamo kala duwan uu la qaato madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii maamul goboleedka Puntland uu taageero u muujiyey maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo la xiriirta in xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay maalmo ka hor ay taageere u muujiyeen dowladda Itoobiya, taasi oo dood adag dhalisay, iyadoona sidoo kale kulamadii golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaarkood ay u baaqdeen. Waxay arrintani ay la xiriirtaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu cabashooyinka iyo sidoo kale xiisadda arrintaasi la xiriirta uu xal rasmi ah uu u raadinayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxaa taagneed dooda la xiriirtay in ciidamada Itoobiyaanka ah lagu bedelayo ciidamo ka tirsan dowladda Masar, kuwaasoo la filayo in horaanta sanadka 2025-ka in la keeno gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu bedelayo ciidamada Itoobiya. Hase yeeshee siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa arrintaasi ka biyadiiday, iyagoona sheegay in ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay in muddo ah ay joogeen deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena dadka kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin in ay la joogaan ciidamada Itoobiya, balse aysan danaynaynin ciidamo ka socda dowladda Masar oo xilligan la keenahay Soomaaliya. Doodoodu waa ay taagneed arrintaasi, waxaana sidoo kale la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu arrintaasi uu qancinteeda u tago magaalada Baydhabo si xal rasmi ah loogu helo doodaha taagan iyo sidoo kale taageerada ay siyaasiyiinta qaarkood ay u muujinayaan dowladda Itoobiya oo ay Soomaaliya ishayaan. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.